Beelaha Somaliland, beesha bariga Burco ay ka soo shaqeysay. Marka ama wixii ay beesha bariga Burco ka soo shaqeysay Somaliland lagu heshiisiyey, doorashada lagu gaadhay, ayaa waxba kama jiraan miyay noqonaysaa, xildhibaan?
Anigu dee ma odhanayo ee haddaad adigu jeceshay inaad saa tiraahdo, adigaa odhanaya. U malayn maayo inay keenayso, waana mushkilad jirta dee, ama madaxweynuhu ha sheego ama cid kale ha sheegta ee waa mushkilad Somaliland oo jirta, soo garan maysid, oo taagan dowladnimadu ay ku dhisanaysa.
Soo beeshooda magti may bixin oo lagama heshiin.
Anigu beela ka hadli maayo adeer, anigu golaan joogaa, beelaha iyo dadka ka hadla baad kala hadlaysa arrimaha beelaha iyo cuqaasha iyo qoryaha.
Waayo xildhibaan, beeluhu soo soomay gelin arrimihii xeerarka doorashooyinka oo Somaliland beelamii kala badbaadin waqtigan. Raggan dhalinyarada buurta galena soo beeluhu may arrinkooda go'aan kamay gaadhin.
Wixii
Haddii maxkamad la saarayo arrintii doorashada iyo arrimihii laga heshiiyey, miyaanay mar labaad?
dee horta waxaanoo garnaqsiya waxaad ula baahan tahay inaad madaxweynaha ula tagto. Anigu dee maan odhan cid baa maxkamad walba markhaati baa ka tihin, iyadoo xeerar la ansixinayo, iyadoo xeerar la celinayo iyo iyadoo la codaynayo, soo garan maysid. Marka xeerarka golaha ka baxay way badan yihiin. Waxaan u maleynayaa madaxweynuhu wuxuu u jeeday inuu xeerarka xagga maaliyadda ku saabsan ayuu u jeeday, oo dee markaa uu arrintaa ka hadlayey, wuxuu akhriyayey dhinaca, wuxuu ka hadlayey maaliyadda iyo arrimaha. Marka hadalladana dadku had iyo jeer sheeko dhanoo socoto bay kelmad goostaan.
Way xildhibaan, madaxweyne wuxuu ka hadlay arrintii buurta Gacan Libaax iyo ciidankii halkaas lagu laayay ku dhintay. Arrintaas waa laga heshiiyey, doorashana waa looga gudbay. Arrintaa inuu maanta madaxweynuhu yidhaha maxkamad baa la hor keenaya, buuq iyo qallaasa intee leg bay Somaliland mar kale gelin kartaa?
Anigu u malayn maayo adeer in waxba keenayso, oo haddii la yidhaahdo dee sharciga ha lagu shaqeeyo, u malayn maayo inay keenayso, waana mushkilad jirta dee, ama madaxweynuhu ha sheego ama cid kale ha sheegta ee waa mushkilad Somaliland oo jirta, soo garan maysid, oo taagan, soo garan maysid. Wixii dhammaaday dee way dhammaadeen, wixii aan dhammaanay weli taagani way jirayaan, taariikhday gelayaan, maalin walba way taagnaanayaan.
Waaye arrintaas waxaad ogeyd in beel ka mid a beelaha Somaliland, beesha bariga Burco, ay ka soo shaqeysay. Marka ama wixii ay beesha bariga Burco ka soo shaqeysay Somaliland lagu heshiisiyey, doorashada lagu gaadhay, ayaa waxba kama jiraan miyay noqonaysaa, xildhibaan?
Anigu dee ma odhanayo ee haddaad adigu jeceshay inaad saa tiraahdo, adigaa odhanaya, soo garan maysid. Anigu waxba kama jiraan odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay haddii wax dhiman yihiin, waxaynu ku wada joognaa dee waa waxa yar aynu qorannay ee sharciga yare dastuurka ah ee doorashada lagu gelayo ee lagu shaqaynayo dowladnimadu ay ku dhisanaysa.
Soo beeshooda magti may bixin oo lagama heshiin.
Anigu beela ka hadli maayo adeer, anigu golaan joogaa, beelaha iyo dadka ka hadla baad kala hadlaysa arrimaha beelaha iyo cuqaasha iyo qoryaha, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa xeerarkan iyo wixii gala iyo wixii ay ma garanaysaa ayaad wax iga weydiinaysaa arrimaha ma garanaysaa beelaha, salaadiin iyo cuqaal iyo nimankaasaa u igmana qoladaas ka soo wareysanaysa.
Xeerarkii. Waaye xildhibaan, beeluhu soo soomay gelin arrimihii xeerarka doorashooyinka oo Somaliland beelamii kala badbaadin waqtigan. Raggan dhalinyarada buurta galena soo beeluhu may arrinkooda go'aan kamay gaadhin. Haddii maxkamad la saarayo arrintii doorashada iyo arrimihii laga heshiiyey, miyaanay mar labaad?
Dee horta waxaanoo garnaqsiya waxaad ula baahan tahay inaad madaxweynaha ula tagto. Anigu dee maan odhan cid baa maxkamad la keenaya, laakiin waxaan ku leeyahay waxaynu meesha ku joognaa waa sharcigaa yar ee buugagaa ku qoranay yar aynu qorannay, sharcigaasun baanayna kala saarayo inaynu ku soconno ay tahay.
Marka waa la maxkamadee baad leedahay dhalinyaradaas?
Manigu dee haddaad jeceshahay adigu